بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa dersigeennii labaad ee kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Akhusu waxaan gaar yeelaa, khusuusan gaar yeelid, fii haadaa kan dhexdiisaan gaar yeelaa, kaas oo alcasri wakhtiga ah. Caqiidada in la dhisaahi waa muhiim, gaar ahaan xilligan aanu ku jirno, alladii wakhtigaasoo rafaca kullu mubtadicin, mubtadic kastaahi uu kor u qaaday, raayatahu calankiisii. Nin kasta oo bidci ah xilligan calankiisii ayuu kor u taagay, muddaciyan xaal uu yahay mid sheeganaya annahu mubtadicu calaa hadyi salafi, salafka hanuunkoodii, hanuunkaa dushiisa inuu ahaaday sheeganaya, salafkaasoo asaalixi ee wanaagsanaa. Macnaha waxaa weeye, qofku marba hadduu mubtadic yahay, ma ku odhanaayo anigu bidci ayaan ahay, dadka kalena waa ahlu sunno, balse waxa uu la baxaa magacyo aad u qurux badan ayuu baadilkiisa u bixiyaa. Magacyahaas ay baadilka mubtadicadu ay ula baxeen waxaa ka mid a oy dadka ku khaldaan in ay iyagoo mushabbiho ah oo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo macbuudka isku shabbahay, sida aanu kitaabkeennan aakhirkiisa ku qaadan doonno nusuus fara badan oo kutubtooda aanu ka soo guurinay, ayay waxay ku gambadaan in ay ku socdaan waddadii salafu saalix. Laakiin arrinkaasi waxa weeye waa talbiis dadka cawaamta ah la khaldahayow. Maxaa yeele, waxaad garanaysaan waa siyaasadaha uu ku adeegto ama uu ku qaraabto shaydaanku. Waxaad garanaysaan markii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay uu yidhi geedkan ha u dhowaanin Nebi Aadamow, shaydaan ayaa yimid. Markaasuu geedkii shajaratu nahyi ahaa, geedkii laga nahiyey Nebi Aadam, ayuu magac qurxoon u bixiyey shaydaan. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Aadam, hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yablaa? Aadamow, ma ku tusiyaa geedka waaritiinka la yidhaaho? Ma ku tusaa geedka boqortooyada? Ayuu yidhi. Marka shayddaanku geedkii xaaraamta ahaa oo Nebi Aadam laga reebay magac fiican ayuu u bixiyey oo wuxuu yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Ma ku tusiyaa geed magiciisa la yidhaaho shajaratu alkhuldi, geedkii waaritiinka, geedkii boqortooyada ma ku tusaa? Ayuu yidhi. Marka dadka ahlulbaatilka ah ayaa waxaa sifaadka lagu yaqaano ka mid ah iyaga oo baadilkii ugu weynaa gacanta ku haya, aaminsanna, caqiidaysanna, in ay magacaadu qurux badan ay bulshada ku dhex maraan, iyaga oo magacaas ku gambanaya. Wa kullun yaddacuuna wisaala leyla wa leyla laa tuqiru lahum bidaak. Wa kullun dhammaantood yaddacuuna waxay sheegtaan wisaala leyla, leyla xidhiirinteeda ayay sheegtaan. Kulligood dhammaantood waxay sheegtaan leyla inay xidhiir la leedahay. Wa leyla leylana laa tuqiru lahum iyaga uma qirsana bidaaka midkaa oo wisaalkaa xidhiirka ah. Dhammaantood waxay ku andacoodaan, waa nin gabyaaya hadal uu yidhi, leyle inay xidhiir la leedahay, oo mid walbaa wuxuu leeyahay anigaa leyla xidhiir ila leedahay. Laakiin leyla way inkirtay oo waxay tidhi mid aan xidhiir la leeyahay ma jiro. Haddaba waa sidaas mubtadicada casrigeennan joogta ee sheeganaya inay waddadii salafu saalix ay ku socdaan. Waxay isku xoqxoqaan salafu saalix, laakiin salafu saalix uma qirin arrinkaa. Asalafu saalix fii waad wa hum fii waadin aakhar. Salafu saalix waxa ay ku sugan yihiin ama ay mareen tog, iyagu nimankanina waxay mareen tog kale oo salafkii ka duwan. Wa aaraa'u ahlilbidaci, dadka ahlulbidaca fikradahooda iyo waxay aaminsan yihiin, iyo wa muctaqadaatuhum caqiidooyinkooda, waahiyatun waa wax daciif ah, saaqidatun wax dhacay. Dadka ahlulbidaca ah caqiidooyinkoodu waa wax aad daciif u ah oo hooseeya oo wax la qiimeeyaba aan lahayn. Walowlaa khawfu ikhtiraari alcaammati, caamadu inay ku kadsowdo ka cabsigeedaa mawjuuda ma ahaateene, bihim iyaga caamadu inay ku kadsowdo laga cabsanaayo ma ahaateene, lamaa shaqaltu anugu maba mashquuliyeenba alaqlaama qalinyaalka fi raddi radinta kuma mashquuliyeen calayhim ahlulbidaca aan radiyo.
Macnaha waxa weeye, dadkan caamadu in ay khaldaan ayaan ka baqi ma ahaateene, qalinka uma qaateen in aan ka qoro kitaab oon ku radinayo. Maxaa yeelay qof walba ee Ilaahay diin iyo caqli uu siiyey ayaa garan karta manhajka ay ku socdaan inuu yahay manhaj baatil ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisuba aysan ka raalli ka ahayn, sala allahu wasalama calayhi. Haddaba waladii midkii dacaanii iigu yeedhay ilaa kitaabati haadihi, tan qoraalkeeda iigu yeedhay, taasoo assuduuri sadarrada ah, dhowrkan sadar inaan qoro waxaa iigu yeedhay. Maama ladii kii ayaa iigu yeedhay dahara huwa maagu ka muuqday fii haadihi tan dhexdeeda ka muuqday, taasoo albilaadi beledyaalka ah, magaalooyinkan wixii ka soo ifbaxay ayaa igu kallifay kitaabkan yar inaan qoro, oo min khawdi almubtadicati, mubtadicada dabaalashadooda ah, mubtadicadaasoo aljahalati ee jaahiliinta ah, fii sifaati illaahi tacaala, Ilaahay tilmaamihiisa tilmaamaha dhexdooda ay dabaasheen. Waxaa igu kallifay inaan dhowrkan sadar qoro. Dhulalkan Soomaaliya ayaa waxa ku faafay qolo mubtadica ah oo jaahiliin ah oo sifaadka Ilaahay dhex dabaashay, wanisbati nisbayn ah ilayhi tacaalaa, Ilaahay xaggiisa maa shay ay u nisbeeyeen, shaygaasoo lam ya'dan bihi, shaygaas Ilaahay uusan idmin in loo nisbeeyo, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa uusan ku idmin, kitaabkaasoo samaawiy ee samada loo nisbeeyey. Waxay Ilaahay ku tilmaamaan subxaanahu wa tacaala wax kitaab samada ka soo degay Ilaahay uusan ku fasixin in Ilaahay lagu tilmaamo. Kitaabkaas samada ka soo degay waa kitaabkeenna Qur'aanka ah, meelna ugama taallo waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin marka ay maraayaan istiwaha ay ka hadlahayaan, waxay yidhaahaan alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshiga ayuu ka sara maray. Waxay ku daraan waxaan Qur'aanka iyo sunnada ku jirin oo ah bidaatihi, daatadiisuu Ilaahay carshiga ku joogaa. Waxay shacabka ku khaldaan kuna andacoodaan kuwa annaga naga soo hor jeeday yidhaahaan waxay qirsan yihiin aayadda Ilaahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Waxay diiddan yihiinay yidhaahaan oy dadka ku sirsirtaan culuwiga Ilaahay ayay diideen, istiwaha Ilaahay ayay ka soo hor jeedaan. Sidaas ayay caamada ku khaldaan, laakiin waa badeeco aan u gadmaynin, sababtoo ah annagu ahlu sunnuhu culuwiga Ilaahay way qirsan yihiin, Ilaahay inuu sarreeyo oo khalqigiisa sifaadka Ilaahay ay sarrayso, oo khalqigiisa Alla uu ka sarreeyo sifaadkiisu, oo awooddiisu ay sarrayso, oo mulkigiisu sarreeyo, oo maqalkiisu sarreeyo, oo basarkiisu sarreeyo, oo samcigiisu sarreeyo, oo xataa carshiga uu ka korreeyo, korrayntaasina ay tahay korrayn xagga mulkiga iyo boqortooyada inuu ka sarreeyo awooddiisa carshiga, taa waannu qirsannahay. Laakiin midda diinta islaamku ay ka soo hor jeedo, ahlu sunnuhuna uu ka soo hor jeedo, waa in nusuusta Ilaahay lagu daro wax aan rasuulku ku darin sala allahu wasalama calayhi. Waxay ku leeyihiin alraxmaanu cala alcarshi istawaa markay marahayaan bidaatihi ayay ku kabaan kitaabka Ilaahay, bidaatihi ayay ku kabaan, daatadiisu uga sarreeyaa. Haddaba waxaan walaalkaygiyow weydiinaynaa dadka caqaa'idkaa qaba, adeerayaalow, bidaatihi xaggee ka keenteen, maadaama kitaabkii Ilaahay aysan ku qorrayn, sunnada nabigana sala allahu wasalama calayhi aysan ku qorrayn? Adeerow, xaggee kala timaadeen? Maad iska daysaan lafdigaa shaniica ah oo Nebi Moxamed manhajkiisii khilaafsan sala allahu wasalama calayhi. Haddaba markii sidaa la yidhaaho, iska jira oo ha ku gambannina culuwiga Ilaahayay diideen ahlu sunnuhu, istiwihiyay diideen ha odhannina. War culuwiga Ilaahay qofkii diidda ama aayad qur'aana diidda waaba kaafirkaasi. Laakiin waxaannu diidannahay, ahlu sunnuhuna ay diidan yihiin, waxaa weeye culuwi bidaatihi, sarraynta daata inaad ku dartaan oo kitaabka Ilahi iyo sunnada waxaan ku jirin la siyaadiyo, taa weeye un waxaannu diidannahay. Aw sunnatin, ama sunno Ilaahay uusan ku idmin, sunnadaasoo nabawiyatin nabi loo nisbeeyey. Wadaalika mithlu aljihati waalculuw, jiho iyo sarrayn oo kale, sarrayntaasoo alxisiyi dareen loo nisbeeyey. Xisiga waxaannu ka wadnaa waa sarrayn bidaatihi in la yidhaah, daatadiisa carshiga ka sarraysa, taasoo kitaabka iyo sunnada aan ku qorrayn. Waxyaalaha markay faafiyaana ka mida Ilaahay inuu jiha leeyahay, weliba jihada kore Ilaahay uu joogo. Yaa kitaabka yidhi jihuu Ilaahay leeyahay? Waa kitaabkee? Xaggee ka soo qaadatay? Ma kitaabka Ilaahayaa qoray? Ma sunnada nabigay ku taallaa? Wixii kitaabka iyo sunnada aan laga helinna waa wax baatil ah, in caqiide laga dhigtaahina ma bannaana. Walmanci diidistii oo kale mina ta'wiili, ta'wiilka ay diidan yihiin.
Idaa wakhtigii ayay ta'wiilka diidaan, kaana ta'wiilku uu ahaado laa yatamaashaa midaan la socon karin maca muctaqadaatihim, caqiidooyinkooda hadduusan la socon karin, caqiidooyinkaasoo alfaasidati ee faasidka ah. Ta'wiilka ayay diidaan markii ta'wiilku ay is yidhaahaan caqiidada aad xambaarsan tihiin ee faasidkaa ayuu ka hor iman. Markay is yidhaahaan ta'wiilka ayay diidaan. Tusaale ahaan waxaannu u soo qaadan karnaa salafu saalix waxay awileen istiwaha, istiwaha ayay awileen oo waxa ay leeyihiin alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Istiwahan ulajeeddada laga leeyahay waxa weeye waa istiwaa'u mulkin wa saldana, waa culuwu mulkin wa saldana, sarrayn xagga boqortooyadiisu Ilaahay ay sarrayso oo carshiga ay ka sarrayso, boqortooyadiisu awooddiisu ay carshiga ka sarrayso. Sidaas ayay ku awileen salafka in badan ee ka mida. Taasna haddii aad tidhaahid salafka awilay culuwiga oo ku awilay culuwilmulki wasaldana, sarrayn oo xagga boqortooyada oo carshiga Ilaahay ka sarreeya sidaas ku fasiray, inoo sheeg haddii aad tidhaahid. Walaalow, taa haddaad ku hanuunaysid waxaad kala xidhiiri kartaa tafsiirka ninka salafigaahi uu qoray Ibnu Jariir Atabari, juska koowaad lambarka 192 ayuu Ibnu Jariir Atabari uu ku awilay. Wuxuu yidhi: faqul dheh calaa calayhaa, Ilaahay samaawaadka ee carshigaba waa ka sara maray culuwa mulkin, boqortooyada saramaritaankeedii, wa suldaanin, madaxtinimadiisaa ka sarraysa carshiga, laa culuwa intiqaalin wa zawaal, sarrayn oo guurguura iyo zuulida loolama jeedo ayuu yidhi. Haddaba salafkii ayaa walaalayaal sidaad arkaysaan awilay istiwaha. Markay ta'wiilkaa arkaan way inkiraan oo waxay leeyihiin istiwaha ma awilayno, maxaa yeelay ta'wiilkaasi wuxuu ka hor yimid wixii ay xambaarsanaayeen oo caqiidadooda faasidka ah. Wa fatxi baabihi, ta'wiilka albaabkiisa, albaabkaas furitaankiisa ah. Idaa wakhtigii ay albaabka furaan, kaana ta'wiilku uu yahay yuwaafiqu mashaaribahum, cabitaankooda mid waafaqsan uu yahay, mashaaribtooda hadduu waafaqsan yahay, mashaaribtaasoo alkadirata ee dacda ah, meelaha ay ka cabeen ee calowsan oo dacda ah, markuu ta'wiilku waafaqsan yahay albaabka ta'wiilka way furaan. Oo tusaale ahaan waxay ku leeyihiin markii la joogo aayaddan wa huwa allaahu fi asamaawaati wa fi alardi, Ilaahay samaawaadka ee ardada, saasaa aayaddani sheegtaye ka warran. Waxay ku leeyihiin wa fil ardi waxaa loola jeedaa bicilmih, dhulka Ilaahay cilmigiisuu ku joogaa, saasay ku awilaan. Ta'wiilkaas oo wax sidaa ku awilay aysan jirinin, laakiin markay arkeen aayaddu inay caqiidadooda ka hor imanayso ayay ta'wiil sameeyeen. Sow ma aha kuwii hadda ta'wiilka soo diidey? Fa hum iyagu qoladan mushabbihada casriga ah yuxilluunahu, ta'wiilka xalaalay ka dhigaan, caaman fii caamin sanad, wa yuxarimuunahu, ta'wiilka xaaraamay ka dhigaan, caaman fii caamin sanadkana xaaraamay ka dhigaan. Marna waxay leeyihiin ta'wiilku waa xalaal, marna waxay leeyihiin ta'wiilku waa xaaraam. Fa subxaana man macbuud ayaa nasahnaaday, macbuudkaasoo lahu macbuudka fii khalqihi, khalqigiisa dhexdiisa shu'uunun arrimo ay ugu sugnaadeen. Waxaa xumaan oo dhan ka nasahan allihii khalqigiisa arrimo fara badan ku leh oo yudilu man yashaa wa yahdii man yashaa, qofkuu doonaayana lumiya, qofkuu doonaayana hanuuniya. Allahaas ayaa xumaan oo dhan ka fog. Fa axbabtu marka waxaan jeclaystay an adkura inaan xuso caqiidata ahli sunnati waljamaaca, Ahli Sunna Waljamaaca caqiidadoodii halkan inaan ku xuso ayaan jeclaystay, oo min alashaacirati waalma'turiidiya, ashaacira iyo ma'turiidiya ah, ahlu sunnaha la sheegahayo, Ahlu Sunna Waljamaaca oo ashaacira iyo ma'turiidiye ah caqiidadoodii ayaan dooni inaan halkan ku xuso, iyo waman duul caqiidadoodii, duulkaasoo ikhtafaa aahaarahum, Ahlu Sunna Waljamaaca raadadkoodii raacay, raadadkaasoo almaqbuudata ee la majeersado. Waxaan jeclaaday halkan inaan ku sheego caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca oo ashaacira iyo ma'turiidiye ah iyo wixii raadkooda raacay. Haddaba nimankan walaalayaal mushabbihada ah waxa ay qabaan iyagu ashaacirada iyo ma'turiidiyadu in aysan ahlu sunnaha aysan ka mid ahayn.
Iyagoo mushabbiha ah ayayna isku tilmaamaan inay yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, taas oo ah sha'nigii lagu yiqiinay ahlulbidaci iyaga ka horreeyaba. Ahlusunna Waljamaaca ereygaas markii la idlaaqo waxaa loola jeedaa uun ashaacirada iyo ma'turiidiyada ayaa loola jeedaa, sida kutubta ku cad, kutubta culimmada tawaariikhda sida ku cad. Ahlusunna Waljamaaca marba haddii ereygaa layska idlaaqo waxaa loola jeedaa alashaacira waalma'turiidiya. Taasna haddii aad tidhaahid xaggee qoraysa ama aan kala xidhiidhi karaa, waxaad kala xidhiidhi kartaa walaalow kitaabkan la yidhaaho Alitxaaf, Itxaafu Asaadati Almuttaqiin bisharxi Ixyaa'i Culuumi Iddiin. Kitaabkaas Itxaafka la yidhaah waa 10 mujalladu, 10 juz. Juska labaad lambarka lixaad ayuu wuxuu ku yidhi Almurtada Azabidi: idaa udliqa ahlu sunnati waljamaaca faalmuraadu bihim alashaacira. Marba haddii magaca Ahlusunna Waljamaaca aad maqashid, buu yidhi, ulajeeddada laga leeyahay waa ashaacirada iyo ma'turiidiyada ayaa laga leeyahay, buu yidhi. Li'annahu maxaa yeelay Ahlusunna Waljamaaca aladiina waa kuwii tamasakuu qabsaday biadyaali alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada farqahooda kuwii ku dhegay waa iyaga, fii sifaati illaahi, ilaahay tilmaamihiisana ugu dhegay tabaaraka wa tacaala. Sifaadka ilaahay markay ka hadlayaan iyaga uunbaa kitaabka iyo sunnada cuskada, alashaacira waalma'turiidiya oo Ahlusunna Waljamaaca ah. Waqad xaqiiqe qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi qaadi alqudaati, qaaliyaalka qaaligoodii ahaa, Taajuddiini Cabdulwahaabi Assubkiy, Cabdulwahaab Asubki, fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi Muciidi Annicami wa Mubiidi Anniqam. Kitaabkaa magiciisa sidaa la yidhaah wuxuu ku yidhi Taajuddiin Asubki safxada 75aad, lambarka 75 wuxuu ku yidhi: wa haaulaa'i kuwan, kuwaasoo alxanafiyatu ee xanafiyada ah, waashaaficiyatu shaaficiyada ah, waalmaalikiyatu maalikiyada ah, wa fudalaa'u alxanaabilati xanaabilada kuwooda fadligala ah. Walilaahi ilaahayaa alxamdu mahad u sugnaatee, yaddun waa hal gacan, gacantaasoo waaxidatun keligeeda, filcaqaa'idi caqiidooyinka dhexdoodayna hal gacan ka yihiin. Kulluhum afartaas madhab kulligood calaa ra'yi ahli sunnati waljamaaca, Ahlisunna Waljamaaca ra'yigoodii ayay ahaadeen. Yadiinuuna Allaha tacaala, ilaahay waxay uga diin dhigtaan bidariiqi shaykhi sunnati waljamaaca, sunnada iyo jamaacada sheekhoodii dariiqooda ayay ilaahay uga diin dhigtaan, Abilxasan Alashcari ahaa sheekhaasi raximahu allahu tacaala. Sheekhan la yidhaaho Taajuddiin Cabdulwahaab Assubki, sheekhaas walaalayaal waa nin xadiiska ka gaaray darajada ugu sarraysa ee la yidhaaho darajatulxifdi. Waa xaafid, waa faqiih, waa lugawi usuuli ah. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi Subki la yidhaaho kitaabkiisa Muciidi Nicam wa Mubiidi Niqam wuxuu ku yidhi: kuwaan xanafiyada ah iyo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada kuwooda fadliga leh waxa ilaahay ku mahadsan yahay, buu yidhi, xagga caqiidada afartaa madhabi inay ka midaysan yihiin oo dhammaantood Ahlusunna Waljamaaca ay yihiin oo ay ku socdaan dariiqadii shaykhi sunna Abulxasan Alashcari, dariiqadiisii inay ku socdaan. Abulxasan Alashcarina dariiqadiisu waxay ahayd waddadii Nebi Moxamed sala allahu wasalama calayhi iyo saxaabatu alkiraam iyo salafu asaalix. Wuxuu yidhi sheekhaas: laa yaxiidu kama leexleexdo canhaa dariiqadaas Ahlusunna Waljamaaca ilaa racaacun dad yar oo wax magarada maahane. Dariiqada Abulxasan Alashcari kama leexleexdo ilaa racaacun dad yar oo wax magarada maahane, wax magaradkaasoo min alxanafiyati waashaaficiya, xanafiyada iyo shaaficiyada ka mida, dad yar oo fara ku tirisa oo xanafiyada iyo shaaficiyada ka mid ah, dadkaas uunbaa ka leexleexday dariiqadii Ahlusunna Waljamaaca ee ashaacira ah, kuwaasoo laxiquu haleelay oo ku biiray biahli alictizaali, ictisaalka ahalkiisa haleelay. Dad yaroo shaaficiye iyo xanafiye ka mid ah ayaa dhinaca muctasilada u weecday, laakiin inta kale waa Ahlusunna Waljamaaca ashaacira. Iyo wa racaacun dad yar maahane, dadkaasoo min alxanaabilati Xanaabilada ka mid ah, kuwaasoo laxiquu biahli tajsiim, jismi u samaynta ahalkeedii haleelay. Dad yaroo xanaabilada ka mid ah oo iyaguna ku biiray mujasimada, kuwa Ilaahay jismiga u sameeyey ku biiray subxaanahu wa tacaala maahane, inta kale waa ashaaciro. Wabara'a allaahu almaalikiyata, maalikiyada Ilaahay beri ayuu ka dhigay. Falam nara maalikiyan, ruux maalikiya annagu ma aanaan arkin buu yidhi, ilaa ashcariyan inuu yahay maahane, caqiidatan min caqiida. Maalikiyadoo dhan kulligood waa ashaaciro xagga caqiidada. Marka waxaad dareemi halkaa aad ka dareemaysaan walaalayaal in afartii madhab sheekha muxadidka ah ee axaadiista rasuulka ku xeel dheeraaday sala allahu wasalama calayhi ee taariikhyahanka Cabdulwahaab Assubki in uu sheegay afarta madhab in ay yihiin ashaaciro, wax yar oo qalloocday ama waddadaaya sunnada ka bayray maahane. Haddaba sheekhaas Cabdulwahaab Taajuddiin Cabdulwahaab Assubki waxaa laga joogaa xilligii sheekhaas uu geeriyooday 700 oo sano oo wax yar dhiman ayaa laga joogaa geeridii sheekhaas. Taariikha marka hadda aanu ka hadlayno waa taariikh fac weyn, wax innagu aanu iska leennahay ma aha. Marka aanu leennahay afarta madhab ashaaciray ahaayeen, waa 700 oo sano oo wax yar dhiman ayaa laga joogaa geeridii Taajuddiin Assubki. Haddaba hadalkaas 700 oo wax yar dhiman ayaa sheekhaasi yidhi inay afarta madhab ay ashaaciro yihiin. Haddaba waxaad ogaataan walaalayaal, qofkii ashaacirada dura waxna ka sheega waxa uu duray sunnadii Nebi Moxamed sala allahu wasalama calayhi, waxa uu carabkiisa ku sii daayey Ahlu Sunna Waljamaaca guud ahaanba. Walkalaamu hadalkii biljumlati duuduub ahaan ayuu ku sugan yahay hadalkii. Hadalkii haddii lasoo duuduubo, caqiidatu alashcariya, caqiidada ashcariyadu, hiya caqiidada ashcariyadu maama ladii kii weeye tadamanatu maaga ay koobtay caqiidatu Abi Jacfarin, Abi Jacfar caqiidadiisu waxay koobtay wey, Abi Jacfarkaasoo addaxaawiy ee magaaladiisa Daxyo loo nisbeeyey. Caqiidada ashaacirada ninkii doonaaya ashaacira waxay aaminsan yihiin inuu ogaado ha la xidhiiro kitaabkan Daxaawiyada. Sidaas ayuu Subki leeyahay. Allatii daxaawiyadaasoo talaqaahaa ay qaateen culamaa'u lmadaahibi, madaahibta culimmadeedii, bilqabuuli aqbal ay ku qaateen, wa raduuhaa ay ku raalli noqdeen daxaawiyadaas, caqiidatan min caqiida, xagga caqiidadana ay raalli uga noqdeen. Caqiidada daxaawiyada oo afarta madhab ay caqiide ka dhigteen raallina ay ku noqdeen ayaad kala xidhiidhi kartaa haddaad tidhaahid xaggee ka ogaan karaa ashaaciro waxay aaminsan tahay. Intahaa waxaa dhammaaday maa hadalkii, hadalkaasoo naqaltuhu hadalka aan ka soo guuriyey canilxaafidi, sheekhii weynaa ee xaafidka ahay Taajiddiin Assubki. Ifham haada, hadalkan bal faham. Walam aqsid anigu ulama aanan qasdin bihaadihi tan taasoo ah suduuri sadarrada ah, dhowrkan sadar aniga qasadkaygu ma ahayn an takuuna suduurtani inay ahaato kitaaban, kitaabkaasoo mustaqilan gooni ah, fii haadaa kan dhexdiisana gooni ku ah, kaasoo almawduuci mawduuca ah. Mawduucan caqiidada inaan kitaab weyn uuan ka qoro oo aad aan u baarbaaro ulajeeddadaydu ma ahayn. Wa innamaa in kale maahane qasadtu waxaan u qasday an takuuna inay ahaato suduurtan dhowrkan sadare ay ahaadaan muqaddamatan mid la hormariyey likutubi alcaqaa'idi, caqiidooyinka kutubtooda mid laga hormariyey ay ahaadaan, caqaa'iddaasoo asabcati toddoba ah. Waxaan ugu tala galay ardaydu intay akhrisan lahaayeen kutubtan caqaa'idu sabca intaysan akhrisan inay kitaabkan marka hore ay akhristaan ayaan ugu tala galay. Allatii caqaa'idda sabcadaasoo daaba culamaa'u haadihi, tan culimmadeedu ay caado ka dhigteen, taasoo alaqdaari jihooyinka ah, tadriisahaa caqaa'idaas daraasaynteeda ay caado ka dhigteen. Caqiidada sabcada oo culimmada beledkan ama qudriga Soomaaliya oo dhan meel walba ay ka joogaan ay ka dhigteen caado inay akhriyaan toddobada caqiido. Toddobadaas caqiido intaan la akrin ayaan jeclaystay kitaabkan ardayda in loo akhriyo.
Waqad xaqiiqe arja'tu waxaan muddeeyey albaxha baarbaaritaan iyo wa tafsiila kala saarid fii haadihi tan dhexdeeda la baarbaaro oo la kala saaro, taasoo almasaa'ili masaa'ilka ah, ilaa xiinin wakhti laga gaaro ayaan muddeeyey, wakhtigaasoo aakhara kale in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Waxaan muddo u qabtay masaa'ilkan inaan baxdiyo oo tafsiil aan ku sameeyo. Mar kale ayaan kitaab intan ka ballaaran hadduu Ilaahay wakhti uu ina siiyo ayaannu soo saari doonnaa in shaa Allahu tacaala. Walaysa lii aniga iima ahaanin fii haadihi, fii kitaabati haadihi, tan qoraalkeeda aniga iiguma ahaanin, taasoo ah suduuri sadarrada ah, ilaa jamcu maa shay kulmintiisa maahane, shaygaasoo tafaraqa shaygu ku kala tegey fii buduuni kutubi ala'imma, imaamyaalka kutubtooda, kutubtaa caloolahooda ku kala tegey. Haddaba anugu waxa weeye walaalayaal, dhowrkan sadar oo meeshan aan ku soo qoray kutubta wixii ku qoraa ayaan soo aruuriyey uun, laakiin hadal anigu aan leeyahay meesha kuma aanan darsanin. Maxaa yeelay fa ana anigu qasiirulbaaci, baaciisu miduu gaaban yahay ayaanahay, kaliilulfahmi, fahamkiisu miduu daciif yahay ayaanahay. Laa uxsinu anigu ma wanaajin karo asibaaxata dabaalashada filbuxuuhi, baarbaaridyaalka lagu dabaasho, buxuuftaasoo alcilmiyati ee cilmiga loo nisbeeyey. Anigu waxaan ahay nin baaciisu gaaban yahay, waxaan ahay nin fahamkiisu daciif yahay, ma wanaajin karo inaan ku dabaasho buxuuftan cilmiyada ah oo aad inaan macnaha arrinkan u baaro oo guntiisa aan gaaro awood uma lihi. Walaakin arjuu anigu waxaan se rajayn min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa waxaan ka rajayn ataysiira fududayn fii kulli casiirin, wax walba ee culus inuu Ilaahay fududeeyo ayaan Ilaahay ka rajayn. Maxaa yeelay falaa xawla xiilad lanaa annaga nooma sugnaanin, walaa quwata awoodna lanaa annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi tacaala, Ilaahay kaalmihiisa maahane, inuu Ilaahay noo kaalmeeyo maahane, annagu awood iyo cilmi iyo xiilad midna ma lihin. Fa haadaa kani awaanu shuruuci, waa gudagalka wakhtigiisii filmaqsuudi, maqsuudkii la gudagalo, bicawni ilmeliki, meliga kaalmihiisana lagu gudagalo maqsuudkii, boqorkaasoo almacbuudi ee la caabudo. Haddaba halkaas walaalayaal khudbadii kitaabka ayaa horta ku dhammaatay. Ka bacdina waxaannu geli doonnaa ta'wiil iyo asalafu saalix. Marka waxaa jira nimankan mushabbihada ah ee waddankeenna jooga, markii kitaabkani ay arkeen waxa uu kitaabkani ku noqday saara shajan fii xuluuqihim, wuxuu ku noqday laf dhuunta ka gashay. Saas awgeed in badan waxay xawileen, ay muxaawalo ku sameeyeen iyo goobo fara badanba in ay kitaabkan la dagaalamaan, waxa ku qoranna ay ummadda u tashwiihiyaan, maadaama kitaabku uu ka khalkhalgeliyey fasaadkii ay ku hayeen magaalada. Marka waxaannu jecelnahay hadda intan aan soo akhrinnay ee khudbada kitaabka ah, bal waxyaalaha ay ka sheegeen, shubahaadka ay ka sheegeen, in aannu hal hal u naqdinno ayaannu jecelnahay. Tusaale ahaan kitaabkan markay arkeen, koow waxa ay wax ka sheegeen, waxay yidhaaheen kitaabkan waxa uu qoray oo ah tanazaha can alandaadi waalarkaani waalaalaat, laa yaxwiihi makaanun walaa yajri calayhi zamaan, khalaqa alcarsha idhaaran liqudratih laa makaanan lidaatih, qad kaana walaa makaan, wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Intaas ayay shubhe ku soo arooriyeen oo dadkii ay si khalada ugu tarjumeen. Waxaan jeclahay inaan ka jawaabo shubhadaas. Waxay yidhaaheen kitaabkani wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka fog yahay andaad, oo wax Ilaahay la mida ma jiro. Wuxuu Ilaahay ka fog yahay arkaan, xibin muhiimoo haddii laga siibo ay macnaha Ilaahay uu baaba'aayo ma jiro. Aalaad, qalab Ilaahay wax ku dilo male. Laa yaxwiihi makaanun, Ilaahay makaan ma koobo. Walaa yejri calayhi zamaanun, zamanna Ilaahay kuma dureersado. Waxay yidhaaheen erayadan waa nafyi tafsiili ah, nafyi tafsiili ahna Qur'aanka kuma soo aroorin, ee Qur'aanka waxaa ku soo arooray nafyi ijmaali ah.
Waxayna tusaale u soo qaateen laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax lamiduhu ma jiraan. Ilaahay marka nafyi duuduuban ayuu sameeyo, aniga wax ila mida ma jiraan ayuu yidhi. Ninkanina waxay dhaheen nafyigii ayuu faahfaahiyo, wuxuu yidhi andaad Ilaahay wax lamida male, xubno Ilaahay male, qalab Ilaahay male, makaan Ilaahay ma koobo, zaman Ilaahay kuma dureersado. Intaas dee Ilaahay asagu inuu ka nasahan yahay asagu iskuma sheeginay yidhaaheen. Haddaba walaalayaal, waxaasi wax lagu hadlo ma aha. Horta qaacidadan waxaan leeyahay ay dejiyeen ooy leeyihiin Qur'aanku wuxuu qabaa nafyi oo ijmaali duuduuba, si duuduuban in Ilaahay wax looga anfiyo xumaatada oo la yidhaha Ilaahay wax lamida ma leh, iyo isbaat tafsiili ah, sifaadka Ilaahay marka la sugaayana in la faahfaahiyo hal hal xaba loo sheega ah. Qaacidadaas horta ma Nebi Moxamedaa dejiyey sala allahu wasalama calayhi, mase aayad qur'aan oo sidaas ku timidaa jira oo lagu yidhi Ilaahay nafyi ijmaaliya bisku sheeg, nafyi tafsiili ha kuu sheegin? Nahyigaas xaggee ka soo qaadatay? Inaad tidhaaho Ilaahay lama dhihi karo, Ilaahay jawhar ma laha, carad ma laha, makaan male, qalab Ilaahay male lama dhihi karo, yaa yidhi? Qaacidadaas marka waxaa laga rabaa kitaabka Ilaahay oo ay ku qoran tahay Ilaahay nafyi tafsiiliya laguma samayn karo. Xaggee? Qur'aanka kuma qorra. Qur'aanka waad xifdisantihiin, waa taqaanaan. Axaadiista nabiguna kuma qorra qaacidadaasi sala allahu wasalama calayhi. Welidaa waa qaacido ay jeebkooda ka jegsadeen. Maxaa yeelay laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la mida ma jiraan haddii la yidhi, waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay asagu isku diiday wax la mida inaysan jirin, xubno inuusan lahayn, qalab inuusan lahayn, makaan inuusan lahayn, carad inuusan ahayn, jawhar inuusan ahayn, asagaaba Alla isku diideyba. Aayadda nafteeda ayaaba waxaasoo dhan u diideysa. Marka qaacidada nimankani iyagaa jeebkooda ka degsaday maahane, kitaab Ilaahay oo qoraaya nafyi tafsiiliya Ilaahay laguma samayn karo ama sunno nebiyoo qoraysaa horta ma jirto. Taasi waa mid. Midda kale, annagu waxaannu uga dayannay culimmadii salafu saalix oo nafyigan tafsiiliga ah sameeyeen. Haddii ay yidhaahaan salafu saalix nafyi tafsiiliya sameeyey aaway hadday yidhaahaan, waxaad walaalkaygiiyo u soo qaban kartaa kitaabka salafu saalix caqiidadoodii xambaarsan oo nin salafiyuhu uu qoray ayaad u soo qaban kartaa. Waa kitaabkan la yidhaaho Daxaawiyada. Daxaawiyadu wuxuu yidhi wa tacaalaa can alxuduudi waalghaayaat, Ilaahay wuxuu ka sara maray soohdin iyo ghaayaad. Wal arkaani, Ilaahay xubno male oo xubno Ilaahay waa ka sara maray. Wal acdaa'i, jawaarix Ilaahay male oo waa ka sara maray. Wal adawaati, qalab uu wax ku dilo Ilaahay male oo waa ka sara maray. Laa taxwiihi aljihaatu situ, lixda jiho Ilaahay ma koobaan. Soo culimmadii salafka ma aha kuwa nafyi tafsiiliya isticmaalahayo. Markii shubhadaas halkaas ayuu ku baaba'day walaalayaal. Markii shubhadaas jawaabtaas aan bixinnay, waxay yidhaaheen Daxaawiyadu asagu isbaaduu ka hormariyey oo sifaad ayuu Ilaahay u sugay. War sow annagaba kitaabkeenna isbaat kuma qorra oo annagaba nafyigan aan samaynay, sow annagaba isbaat ma aanan samaynin? Haddaba walaalayaal, shubuhaadka ay soo arooriyeen dib annagoo uga jawaabi doonna. Halkaas waxaa inoogu siman darsigeennii labaad ee kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabbi can muctaqadi salafi saalix. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.